Male. Fa ina nabiy kaana yusalli binaclayhi, kabihiisuu ku dukaday. Waa goormee? Waa waqti.
Sheekh Qaasim, laakiin dad baa waxay ku doodayaan iyagoo difaacaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli waxaa jirta daruuri ah oo qofka kabihiisa uu ku tukan karo, masaajidna uu la geli karo. Waxay leeyihiin sida markaa dagaal lagu jiro oo kale, marka dagaal lagu jiro markaasi kabaa waa lagu tukan karaa, masaajidkana waa lala geli karaa, ilaan meesha lagu tukanaya waa masaajid bay kuleeyihiin. Marka taa maxaa laga leeyahy?
Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud marka dagaal uu ku jiraa miya? Waa meelaha yahuuduna dadka ku qalada diinta, dadka tashwiishka ku furan rabana, dadka ku kajooma. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dagaaluu ku jiraa hadda marka, mise masaajiduu yimid oo Marwaas la yidhaahdo oo Xamarweyne ku yaal? Uu og yahay inuu kabihiisa la soo galo. Kibire laba mid weeye: madaxweynuhu inay kibir ka tahay ama in 70 jir weeye aqligiisa tegay la wadwado, waxba aan ogeyn. Waayo wuu ogyahay masaajid halkan inay tahay, inaan kaba loola galayn. Masaajid kaba lagu galo waxaa uga horreeyay nin la yidhaha Obama. Waad ogtihiin markuu Masar booqanayay kabihiisuu la gala. Hadda ninkaa gaal wey, horeba ma dukan, salaad ma arag, kaniisaduu tegi jiray, masaajid horey ma tagin saan u malaynayo. Ninkaa keliyaan haynaa anugu Masaraan jooga aniga waagaas asaga imaanaya. Marka niow nin muslina mu'mina oo muttaqi ah og yahay masaajid kaba inuu la galo. Fiiri, laba qof weeye dadka soo gelaya, mid waa soo bixiyey, laakiin isaga iyo koox kale ma dukadayaal inay yihiin aan u malaynayo oo madaxweynaha iska daba joogaan. Ileen ninka waa in qalbigiisa bini aadamka ku qufulmaa wax walba. Mar walba haddaa kabaa bixin jirtay, qasab waa bixinaysaa. Laakiin maanta le haddaad masaajid soo gashay, maalin walba madaxweynaha agtiisa iska fadhin jirtay, hadda kaba bixin maba xasuusanayso oo weyneynta Ilaahay iyo agtaada maba ku weynaba. Marka waan arkaayay nimanka sakuuradka madaxweynaha ka soo horeeyey oo sida wiilka funaanada gaduudan watoo kale, waa dharcadda madaxweynaha laga soo hormariyay, waa ninka dhahaya "Mudane madaxweyne, kabaa la soo gashay, bix", oo midka kale amniga madaxweynahana gacanta ka celinaya, "War madaxweynaha faraha ka qad, ha sii socdee." Dabcan madaxweynaha ereyga ninkaas yidhi, hadda wiilka inuu dharcad ahaa waxaad ku garanaysaa ama madaxweynaha laga soo hormariyey. Surwaalku waa tuuti saan u jeeday sawirka, funaanad gaduudan caadi u soo gashto. Waa mar hore madaxweyneyaashu intan meesha imaan ka horaa laga soo hormariyaa dad dharcada, dadka soo dhex galaan, dhex fadhiistaan, sheekadooda dhegaystaan, midka xoogaa qarabar fiiriyaan. Marka wiilkaas oo madaxweynaha markuu soo gelayay gacanta taagayay, kabaha u tilmaamayay, dabcan barotokoolka ama amniga asiga ka soo horeeyey waa. Hadda kadibna wuu garaabay saan arkayay, dadkuu istaajiyey markii la xasuusiyey inuu bixiyaan jeclahay. Laakiin waxaa xushmad mudan madaxweyne dhan dal muslina masaajid soo gelaya, kabihiisa la soo gelayo, aan is ogeyn. Ilan hadduu asiga qiil ama hadal uu haysan lahaa, wiilkaas ma dhegaysan lahayn, wuxuu dhihi lahaa "Way bannaan tahay, ka soco." Inaysan banaanayn waxaa ku tusaysa madaxweynaha wuu garaawsaday, dadki dhan way garaawsadeen, waana wada bixiyeen. Marka runtii kabaha masaajidada loo galo, loola galo, marna ma banaan, horay looma arag. Waad ogtihiin anaga keliya diinta ma bilaabin, dad baa horteena bilaabay, dad baa laga soo gaaray. Waa aragnay Sacuudiga, Masar, meel kasta. Hadda cid kabahooda masaajidka la gelayo anigu ma arag. Laakiin nimanka Yahuudda soo dirsatay oo la soo kadshay oo meelaha dooda keliya loo soo qoray oo laysku qabsanayo, lagu kala tegayo, waa kitaabyo, waa axaadiisyo lasoo soocay oo shaki gelinaya qofka. Haddii la yidhi "Fa ina anabiya yusallii naclayhi", nebiga maruu kabiis ku dukaday, xadiidka uu dhaho halkuu kaga dukaday? Ma dagaal buu ku jiray? Culammada badnaa waxay isku raacaan maruu dagaal ku jiray maahane, oo naftirkeedaba aan caddayn oo la su'aalay bes, su'aal baa la weydiiyey asxaabiga. Xadiidka waxa weeyaan nebiga ayaa nin asxaabi baa la weydiiya, laleeyahay "Fa ina annabiya hal yusallii lacnayhi?" Nacam buu leeyahy. Intaasaa soo aroortay, laakiin marna lama soo warinaya "Fa ina annabiya daqala nacalayhi wamaca daqala almasjidu wa maca nacalayhi wa yusallii calayhi", meel ay qoraysa ma jirto. Nebigaa masaajidka.
Soo galay, kabihiisuu la soo galay, kadibna wuu ku dukaday, meelay soo aroortay ma jirto.
Waay.
Marka runtii waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu laba mid aniga aan hadda sheegay waa midood. Madaxweynuhu in ilowsho wakti leen axaadiista marka la werinayo 70 jir ninka markuu gaaro xadiis lagama qaato. Axaadiis waxaan looga qaadan karin baa la yidhi ama
70 jir markuu gaaro hee?
Axaadiista qofka lagama qaadan jirin asxaabta naftirkooda, asxaabta nebiga.
Sabab? Sabab?
Sababtu waxaa la leeyahay 70 ninka hadduu gaaro ilowshuu bilaabaya. Waatuu Ilaahay leeyahay insaanka waan abuurnay, maxay ahayd, asigoo uma yakuunu wuxuu noqonayaa nin xoog badan, uma min bacdi cilmin shay'a wuxuu noqonayaa haddana caruur oo kale. Bani aadamku dib buu u caruuroobaya. Hebel waa caruuroobay haddaa maqli jirtay, waa qur-aankaa qaba. Ninka bani aadamka aqliguu ka tegayaa, 60 jir buu ka bilaabayaa, 70 ilowshuu bilaabaya. Marka cudurdaar way noqonaysaa, odayga waa iska madaxweyne, waxaa laga yaabaa daawooyin iyo wax iyo jirdhis iskaga socdo, laakiin maskaxda yaa dhisi kara? Maskaxda Ilaaha iska leh, cid wax ku dari karta ama wax ka dhimi karto ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa iloobid inuu bilaabay, waa macquul, laakiin marna ma dhihi karo ama madaxweynaha kuma dhiirin karo kabaa masaajid loola gelaya. Hadda asaga waa ognahay jamaacaduu yahay, Ahlu Sunna ma aha, laakiin waxa weeyaan islaax. Islaaxu waxaa lagu eedayaa keliya suunkay dhexda ku xirtaan oo sida gaaladii u labistaan bes, laakiin kabay masaajid la galaan nin islaaxa ma soo aroorin, oo ma jiro nin islaax ah oo kabo masaajid weligii la galay abad, because islaaxu iyo ahlu sunnadu waa isku dhow yihiin. Ninkan marka islaaxna waa lagu tilmaamaa, haddana inuu kabo masaajid lasoo habaysto, horta arrintan waxaa laga yaabaa inay ka soo doodeen oo asaga naftirkiisa ma madax banaana oo laga dooday, waa loola geli karaa, ma loola geli karo, madaxweyne laga gal kabaha intaad bixinaysid, meesha amnigeeda ma fiicna, waa nagula soo gaarayaa, daqiiqada yaraan rabnaa inaan meesha joogno, isboobsiis iyo waxaas inay ku jireen waa laga yaabaa. Laakiin ummadda waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed in kabo masaajid loola geli karin, ciddii la gashana kibir iyo istihzaa lidiinihi iyo goobaha cibaadada. Fiiri, kabuhu waad ku soo socotay, markaad ku soo socotay adiga ma ilaalin, meel nijaasad soo martay, dhul nijaasad soo mari karta, waa kabo, waxaa loo nisbeeyey dhulka. Marka kabaha aad dhulka ku soo martay oo xaarka kaga soo istaagtay iyo kaadada ayaan ku cibaadaysanaa, waa loola geli karaa, waa loo waxaas waxba kama jiraan.
Waay. Sheekh Qaasim, macnihii Masaajid kabala lama geli kara miya?
Xataa qalbiga aqliga.
Waa mamnuuc diiniyan?
Waa mamnuuc wey. Ninka masaajidka kaba la galayo masaajidka nijaasayna uu ka wadaa.
Waaya. Waayahay.
Xaarka eygu ku soo istaagay ayuu rabaa inuu marmariyo.
Masaajidka kaba haddaan lala geli karin oo diiniyan mamnuuc ay tahay, sideebaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dal muslina ka socda, xataa gaalada laga yaabaa masaajid markay yimaadaan in kabaha ixtiraam daraaddeed intay siibaan ay u galaan. Gaalada markaan aragno masaajidada markay imaanayaan kabaha way iska bixiyaan, ixtiraam bay muujinayaan. Gabdha hadday yihiin macnihii garbasaar bay xiranayaan, timahay qarsanayaan. Sideebaa madaxweyne dal dhan oo muslin ah, ma arkaysa, macnihii dee diinta lamber 1 waaye, madaxweynaha astaanta qaranka waaye, sidee buu macnihii ku ogaan kari waayey ama uu ugu dhiiraday in kaba masaajid uu la galo, haddii ma arkayse aanu ahayn qof diintaba macnihii korka aan ka saarnayn, haddii aanu ka mid ahayn macnihii sida culimada lugayso ama shabaabka oo la sheegay qaarkood in kabaha ay ku tukadaan ama kabaha ay ma arkayse macnihi iyaga xataa masaajid inay la galayaan laima sheegin. Kaba masaajid lala gelayo waxaan ogeyn Yuhuudda oo Aqsa masaajidkaasi barakaysan oo kabaha la galaysa. Marka sifada macnihii Yuhuudda iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku sifoobaan masaajid in kaba la-aan ay galaan, macnihii say ku dhici kartaa madaxweyne dhan oo dal muslina masaajid kaba inuu la bareero?
Horta runtii horta dadka maxkamadaha loo soo tababaray haddaa anagana ilan anigu Kuliyat shareeca walqaanuun baa ka soo baxay, qismu alqaanuun adubali ama international law wax loo yaqaano, oo takhasuskiisana aan rabo hadduu Ilaahay yidhahdo inaan dhammaystirto. Maxkamaddu ama xukunku wax la yidhahdo accident wax la yidhahdaa jira, ama qofka ka dhici karto demba uusan yeelanayn. Waa goorme? Waa goorta ninka qofka dembigaas uusan ku adkaysan ama uusan banaysan. Maanta waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu haddii kabaa bixi la yidhi uusan bixin lahayn oo dib u laaban lahayn, hadda sida muuqda in yar baa lasoo qaaday sawiradiis badaha bulshada loola wareegaya. Sideedana diinta islaamku waxay qabtaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Qof hadal la cararaya hadduu idinla imaado iska caddaysta. An tusiibuu qowman bijihaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin waclamuu anna fiikum rasuulullah. Oo macnaheeda yahay hadal kasta iska hubsada, oo waxaa laga yaabaa hadalkaas inaad ku xadgudubtid, dabadeedna wax kala soo baxo kadib. Sida inta ka hor hataa qolkaanaan ugu dhacday, saan aniga xasuusanahay aadanow, niman shabaab ahaa lasoo qaqabtay, aan dhahnay waa niman masaakiina. Aakhirkiina caddaymo laga helay, ayagana caddaysta. Ninkii dhahaysay shalay masaakiin buu ahaa aad u doodaysa, oo asagii dhahaya shabaabaan ahaa, qaabkaasaan u shaqayn jiray, kabaan baan gadi jiray, beentayday ahayd, intaas howlaan fuliyey, hebel anaa dilay. Shalayna waxaan dhahaynay dad masaakiina shaqaysta ayaa la qaqabtay, la dilay. Waxyaabahaasoo kale waxaa muhiim ah horta la hubsado go'aanada qaar. Ulajeedadeedu waxay tahay, anigu dhammaan ma arag, dhowr wax baan arkay, laakiin mid baan arkay: madaxweynuhu markii ninkii wiilka yidhi funaanada gaduudan oo u maleeyey dadka madaxweynaha ka soo horeeyey inuu ku ilan cid kale kusoo dhowaan kari mayso meesha. Kabaha mid waa iska bixiyey, madaxweynaha la socday, madaxweynaha ayaa ugu jiray, laakiin ninka ka horeeyey waa bixiyey, gacantuu ku sitaa kabo. Laakiin madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu ilduufay, waxaa laga yaabaa accident inay tahay, waxaa laga yaabaa in lagu hanuuniye la yidhi ha bixin. Ilan al-itixaadku shabaabku kama marna caqiida ahaan inay aqalka ku jiraan oo guriga madaxweynaha ay ku dhex jiraan, way isqarinayaan. Soomaalidoo dhan waa wada shabaab, anaaba hadda kuu sheegaya. 2011kiina waa iray, haddana waan ku celinaya. Shabaab kale ma aha, caqiida ahaan way isku dhow yihiin, in yaray ku kala tegi karaan. Inta shabaab aaminsan Soomaalidu way aaminsan tahay runtii in waddankan dastuur lagu xukumin, qur'aan lagu xukumo. Ninaan Soomaali ahayn aan ogeyn ma jirto. Anigaba Allah iga dhigo, dastuuraa lagu xukumaya waddankan, raali lagama aha. Shabaabna waa saasay aaminsan tahay. Dastuurkan oo qodobka 20aad la dhahayo, 25aad aayadda suuratulmaa'ida, cid muslina ogol ma jirto. Macnaha taa tusaale weeye. Shabaabku waxay aaminsan yihiin Soomaalida wax badan inay aaminsan yihiin, isku dhudhow yihiin, in yaraa u dhexaysa. Run baa la rabaa nimankaa oo aad u bixisay macallimiinta lugeeya. Marka waxaa laga yaabaa aqalka madaxweynuhu inay ku jiraan dad noocaas oo kala ah oo kabaha aaminsan inay waxba bi'inayn, oo la yidhi madaxweynaha ku gal meesha. Hadda madaxweynuhuna sakuuradka aadu u dhegaystaa. Hebel ha salaamin, ma salaamayo. Hebel ha taabanin, ma taabanayo. Meeshaan ka bax, wuu ka baxaya. Kabaha la gal, wuu la gelaya. Wuu khilaafi karaa, laakiin aniga waxaan u maleeyey markaan eegay hadda gadaal u noqday, dabcan gadaal u noqday ama wuu joojiyey dadka, wuxuu yidhi kabaha la bixiyo. Intaasay soo qaadeen Ani intaan arkay.
Waay. Sheekh Qaasim, laakiin waxay leeyihiin madaxweynaha meesha uu la galay waxaa weeye waa masaajid BBC da ay leedahay. Marka masaajidka BBC da ay leedahay kabaa ma lala geli karaa?
Wa ana almasaajida, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Masaajid BBC iyo masjid Macalin Nuur iyo magacaabid way iska dhici kartaa. Masjid Shacale Suufi waa magacaabid, masjid Abi Hurayra waa magacaabid, waana la dhihi karaa. Laakiin masaajid BBC iyo masaajidka Alle waxba Wax firaq u dhexeeya ma jirto. Kaba loolama gelayo, loolama gelayo, waayo waa maxalul cibaado wey. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Nuur muxuu ku yidhi dhexdeeda? Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu fiiha bilguduwi waalcaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Macnaheeda maxay tahay aayaddan? Aayaddan u fiirsada, tafsiirkeeda raaca. Fii buyuutin, guryo, adina Allaahu ayaa jira, guryo la amray ayaa jira, guryaashaasoo Ilaahay amray an yurfac, in kor loo qaado, kor loo qaado dhahaaradooda, kor loo qaado rinjigooda, kor loo qaado labiskooda iyo dhulka waxa gogoshooda kor loo qaado, gogosh ugu qaaliyeysan lagu hogiyo. Fiiri, majaaniinta laga reebo, caruurta yaryar hataa lama ogola masaajidadu. U fiirsada Ibnu Kathiir tafsiirkeeda taga. Cumar bin Khadaab manaca, wuu ka reebi jiray can ilmasjidi waasabyaani waalmajaaniin. Waa run, caruurtu waa inay wax barataa oo saqaafada aragtaa, laakiin control cunugaaga masaajidka yuusan ku kaadinin, yuusan ku cayaarin. Waxaan arkayay masaajid ilmo la geeyey, waayeel ay ka qaadeen kursiga moogta, odaygii dhulkuu ku dhacay. Haye, ilmahaasoo kale waa la dukanaya, dadkay garaacayaan, waa lacib wey, cayaar. Caruurtaada masaajidkay ku cayaarayaan marka. Ha marka ina Cumaran yamnacu almasaajida waalmajaaniina walsabyaana ayaa ku qoran.
Waay.
Ilaahayna muxuu yidhi? Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smu. U fiirso marka, masaajidadu macnaheeda ma aha waa masaajid ma aha, waa in la ilaaliyaa nadaafadiisa. Fiiri, nebi oo nebiyada Ilaahay ka mid ahaa dhan waxyaabaha lagu ammaanay loo doortay waa masaajid iyo nadaafadiisa.
Waay.
Oo Ilaahay uu leeyahay: wadahir beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina.